Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 7da bisha August sanadka 2025, oo ku beegan 13ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Masar oo shaacisay in uu jiro qorshe Israa'iil qayb ka tahay oo lagu doonayo in qalqal lagu geliyo amniga dalkaasi. Warbixin faahfaahsan ayaan abuurtan idinkaga haynaa. Xamaas oo si adag uga hadashay qorshaha Netanyahu uu ku doonayo in Gaza uu ku qabsado. Taliyaha ciidamada Israa'iil oo u gudbiyey golaha wasiirada khatarta iyo halista ku gadaaman qabsashada Gaza ee Netanyahu uu ku haminayo. Dhinaca kale, dagaalyahanada iska caabinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay ka fuliyeen marinka Gaza oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo safar xasaasiya ku tegey magaalada Dimashaq, afar qodob oo muhiim ah oo uu kala hadlayo madaxda Siiriya oo uu ka mid yahay Axmed al Sharaac. Maxay yihiin afartan qodob? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sawirkan. Waa baarlamaanka waddanka Talyaaniga, waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, laakiin arrin cajiib ah oo hadalhayn dhalisay ayay sameeyeen, waxayna la xiriirtaa marinka Gaza iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Sheekadan sheeko xiise leh oo ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xidhiir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suuriya, halkaasi oo lagu soo warramayo in safar aan la shaacin uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan, waxaana kulamo uu la leeyahay mas-uuliyiinta waddankaasi. Arrimo kala duwan ayaa ka soo baxaya kulankan iyo ujeeddadiisa, laakiin waxaa la leeyahay afar qodob ayaa ugu muhiimsan. Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga. Safarkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku soo aadayo xilli xaalado kala duwan ay ka jiraan waddanka Siiriya, islamarkaasna Israa'iil weeraro kala duwan ay wado. Waxa uu la kulmay dhiggiisa arrimaha dibadda ee dalka Siiriya Asad al-Shabaani, kadibna wuxuu wadahadalo la yeeshay madaxweyne Axmed al-Sharaa. Wakaaladda wararka Anadol ayaa sheegaysa in ujeeddada socdaalka Fidan uu ku aadan yahay qiimaynta horumarka laga sameeyey iskaashiga labada dal ee Turkiga iyo Siiriya kadib muddo 8 bilood ah oo laga joogo markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, iyagoo sidoo kale diiradda saaray xoojinta xiriirka labageesoodka ee labada dal, sida laga soo xigtay ilo wareen. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in arrimaha laga wada hadlaya ay ka mid yihiin heshiiskii horey u dhex maray dowladda Siiriya iyo hogaamiyaha kooxda Kurdiyiinta SDF Mazluum Cabdi. Labada dhinac ee Turkiga iyo Siiriya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga Ankara iyo Dimishiq, gaar ahaan dhinaca tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, dibudhiska wax soo saarka iyo ilaha kale ee dhaqaalaha.
Sarkiis Kasarshiyan oo ah cilmibaare ku takhasusay arrimaha Turkiga ayaa waxa uu xusay in booqashadan ay ka duwan tahay kuwii hore, islamarkaasna arrimo badan ay soo kordheen marka loo eego xaaladda waddanka Syria. Wuxuuna sheegay inay ahayd booqasho qarsoodiya sida kuwii hore oo kale. Mar uu ka hadlayey arrimahan, wuxuu sheegay in tani ay ku soo aadayso iyadoo heshiis ballaaran uu dhex maray dhowaan Turkiga iyo Syria, kaas oo la xiriira mashaariic dhaqaale oo lagu horumarinayo waddanka Suuriya. Arrinkaas oo uu ka hadlay safiirka Maraykanka ee dalka Turkiga Tom Barrack, oo sidoo kale ah ergeyga Maraykanka ee Syria, waxaana si gaar ah uu uga hadlay dhuunta shidaalka ee Qatar ka soo baxaysa ilaa iyo Turkiga iyo Syriana isku xiraysa, arrintaasi oo uu sheegay inay tahay mid muhiim ah. Laakiin khabiirku waxa uu sheegayaa in arrimaha ugu muhiimsan wadahadalladan ay yihiin kuwo maanta uu sheegay afhayeenka xisbiga talada Turkiga haya ee AKP, kaas oo sheegaya in dalkiisa uu diidan yahay in la furo marin u dhexeeya deegaanada ay maamulaan kooxda SDF iyo gobolka Suweyda ee dhowaanaha dagaaladu ay ka socdeen. Waxaana la sheegayaa in Syria arrintan ay aad uga soo horjeedo. Halkaa marka waxaynu aan dul istaagno. Dhowr jeer barnaamijyadana waxaan ka samaynay Israa'iil iyo Maraykanku inay wadaan qorshe ah gobolka Kurdiyiinta oo kooxda SDF gacanta ay ku hayso iyo in laysku xiro Suweyda. Haddii laysku xiro labadaas gobol, macnaheedu waxay noqonaysaa in markaa Suweyda ilaa iyo Israa'iilna laysku xiri karo. Waana qorshaha la leeyahay Israa'iil ayaa wadata oo ah in la sameeyo gobol Kurdiyiinta ay leeyihiin. Sababta Suweyda dagaalku uga socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ama toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxa ugu wacan baa laleeyahay hirgelinta qorshahan. Sidaas darteed waxaa leeyahay Turkidu ma aqbalayaan arrintan. Axmed Al-Sharaacna waxaa loo soo gudbiyey baa laleeyahay sida looga hortegi lahaa qorshahan, gaar ahaan marinkan kasoo bilaabanaya waqooyiga bari ee Syria, gaar ahaan gobolada iminka ay gacanta ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta ee SDF. Arrinta waxaa kaloo sii qarxiyey toddobaadkan gudihiisa ciidamada Kurdiyiinta ee SDF waxay weerareen ciidamada dowladda Syria. Ugu dambayntii marka muxuu yahay qorshaha? Waa in la helaa dowlad ay leeyihiin dadka Duruusta ah oo Israa'iil taageersan iyo Kurdiyiinta. Weliba xitaa maanta waxaa bilaabay inay arrimahan aad uga hadlaan kooxda la yidhaahdo kooxda Bolistan, ooba aaminsanba in Israa'iil ay ballaarato, qayb badan oo ka mid ah waddanka Bakistan iyo Iiraanna Bolistan ay qaadato, qayb badan oo ka mid ah waddanka Suuriya iyo Turkigana Kurdiyiintu ay qaataan, ilaa iyo markaasina Griiga la isku xiro, Israa'iilna ay ballaarato. Sababaha marka waxaa leeyahay waa sababaha xitaa Erdogan heshiiska ula galay kooxda PKK ee Kurdiyiinta oo hogaamiyo Cabdulla Ojilaan. Cabdulla Ojilaan nin ka mid ah raggii la xirnaa oo 31 sano xirnaa waa la soo daayay. Cabdulla Ojilaan in la soo daaya la filayaa dhowaan. Ilaa maanta waxaa la bilaabay gobollada Kurdiyiinta in sawirkiisii lagu dhejiyo bannaanka, derbiyada lagu dhejiyo, meelaha buundooyinka iyo goobaha halbowlaha ah. Marka waxaa leeyahay Erdogan wuxuu aaminsan yahay in Kurdiyiinta loo isticmaali karo kala qaybinta Syria iyo khatar Turkiga in la geliyo. Sidaas darteed marka wuxuu doonayaa inuu ka hor keeno Cabdulla Ojilaan. Cabdulla Ojilaanna waa nin muhiim u ah Kurdiyiinta, isla markaasna kala daadinaya qorshahan. Isagoo xabsi ku jira ayaan dhawatay waxaa la weydiiyey qorshaha isballaarinta Israa'iil ka waran. Wuu diiday, wuxuu yidhi ma aqbalaynu, yidhi waxa la yidhahda Israa'iil in isballaariso. Marka dagaal hoose ayaa socda ayaa laleeyahay. Arrintanna waa arrinta uu u tegey magaalada Dimashq maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waaye qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaynu eegaynaa sheeko kale oo xiise leh oo caawa ka soo korortay gobolka Bariga Dhexe. Masar ba waxay leedahay Israa'iil iyo waxa isbahaysanaya ururka Ikhwaana Muslimiinka, oo maxay tahay ujeeddadu? In rabsho laga abuuro gudaha waddanka Syria, raalli ahaada, gudaha waddanka Masar, taas oo ujeeddadu ay tahay ugu dambayntii dadka Falastiiniinta in loo soo qaxiyo waddanka Masar. Haddaba warkan aynu eegno oo caawa warbaahinta Carabta ay aad uga hadlayso. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka ee Masar oo lagu magacaabo Mustafa Bakri ayaa waxa uu sheegay in Masar ay wajahayso caqabado amni oo halis ah oo ka imaanaya isbahaysi cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Ikhwaani Muslimiin, ujeeddaduna ay tahay, waa sida hadalka u dhigaya, in ay gaaraan ama ay qabsadaan gobolka Sinai.
Bakri oo sidoo kale ah weriye caan ah oo dalka Masar aad looga yaqaan ayaa barnaamijka lagu magacaabo Xaqiiqooyinka Siraha oo ka baxay kanaalka Saada Albalad wuxuu ku sheegay in uu jiro isbahaysi cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Ikhwaan Muslimiinka, waa sida hadalka u dhigaya, kuwaas oo uu sheegay inay ka wadaan fadqalalo gobolka Siinay, islamarkaasina ay doonayaan in halkaasi Israa'iil usoo qaxiso dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu tilmaamay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo hurinaya khilaaf inuu ka dhex qurxo wadamada Carabta, ayna abuuraan xiisado iyo dhibaatooyin u dhexeeya Masar iyo, sida uu yidhi, walaalaheeda ka tirsan dalalka Makhrib, dalalka waqooyiga Afrika ee Carabta ah, iyagoo mamarsiyo ka dhiganaya, buu yidhi, taageerada arrinta Falastiin. Wuxuu kaloo sheegay in Masar hadda ay wajahayso caqabado weyn, iyadoo tiirka cududda garab istaagga amniga qarankana Masar ay tahay, sida hadalka uu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Masar iminka ay u diyaarsan yihiin sidii arrintan looga hortegi lahaa. Wuxuu soo qaatay hadal maanta uu jeediyey guddoomiyaha gobolka waqooyiga Sinai, General Khaliid Mujawir. Khaliid wuxuu yidhi: "Isdejiya, waxaan haysanaa hub amniga qaranka Masar aynu ku ilaalino. Ciidanka iyagu waxay u taagan yihiin xuduudaha, ujeeddaduna waxa weeye ilaalinta amniga qaranka si kastoo xaaladdu ay noqoto." Bakri waxaa kale uu ka hadlay in mudaharaadyo ay sameeyeen, waa si hadalka u dhigaya, Ikhwaana Muslimiinka, kuwaasi oo ka hor bannaan baxay safaaradaha Masar ee caalamka, iyagoo Masarna ku eedeynaya xiritaanka isgoyska Rafax. Wuxuu yidhi taas waxay ka dhigayaan inaan isku afgarannay Israa'iil, gaar ahaan sirdoonkeeda Musaad, arrinkaasi uu beeninayo. Wuxuu sheegay in Masar sababta xadka ay u xirtay ay tahay si dadka Falastiiniinta aan loo soo qaxin. Goor sii horreysay oo maanta ah, taliyaha gobolka waqooyiga Sinai ee dalka Masar, General Khaliid Mujawar, wuxuu adkeeyey in jawaabta Masar ay ka bixin doonto daandaansi iyo xuduudaheeda lagu soo xadgudbaa inay noqon doonto mid aad u adag. Intii lagu guda jiray shir ka dhacay meel ku dhow isgoyska Rafax ayuu waxa uu ka hadlay suurtagalnimada iska horimaad ciidan oo dhex mara Masar iyo Israa'iil, waxaana Generaal Mujawir uu xusay in Masar aysan ahayn dal tabar daran, isagoo sheegay in si fiican loo og yahay in markaa awooddeedu ay tahay awood aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi: "Maadaama aan 41 sano ku soo dhex jiray howlaha ciidamada Masar, sidaas ayaan waxaan ogahay u sheegayaa," buu yidhi. Generaalku wuxuu yidhi: "Waxaan u xaqiijinayaa shacabka Masar iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe in aanay jirin cid ku dhiiran karta inay ku soo dhowaato xuduudda Masar, ciddii isku daydana ay heli doonto waxa ay mudan tahay," inkastoo uusan shaacin. Arrimahan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo beegmayaan xilli madaxda Israa'iil, gaar ahaan xubno ka tirsan ergada Israa'iil ee Qaramada Midoobey iyo saraakiishii hore, ay muddooyinkan ka hadlayeen awoodda Masar iyo ciidamada ay soo dhoobayso xadka Masar iyo Israa'iil. Waaye arrintu marka meel adag maraysa, meel walba waxaa la waa laisku daba joogaa xaaladdu marka meel adag maraysa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu weeraro caawa ay ka geysteen, Xamaas oo war ka soo saartay qorshaha Netanyahu ee ku andacoonaya inuu ku qabsanaya Marayka Gaza iyo heshiiskii xabad joojinta uu ka meermeerayo, iyo sidoo kale abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo isna la sheegay inuu u gudbiyey golaha wasiirada halista ku gadaaman qorshaha Israa'iil ay ku qabsanayso Maraykanka Gaza. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Gaza aynu ka hormarno iyo wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada iska cabinta Falastiiniyiintu ay fuliyeen. Dhowr weerar ayaa dhacay, waxaana tan ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil la sheegayo in.